Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeedii ITF Plus, laguna baranaya asaasiyada cilmiga IT-ga. Maanta videogani waa video practical ah. Waxaan ku ogaan doonaa processorkaaga arrimaha la xidhiidho oo dhan, hadday noqoto shirkadda soo saarta, hadday noqoto coreka uu yahay, nooca uu yahay, hadday noqoto speedkiisa, hadday noqoto clock speedka, arrimahaasoo dhan ma ogaan karaya anigoo computerkayga furfurin? Jawaabta waxa weeyaan waa haa, adigoo adeegsanaya application la yidhaahdo CPU minus z application. Applicationka ayaa wuxuu kutusayaa arrimaha la xidhiidho oo dhan CPU-gaaga. Haddaba sidaan iskula aragno, CPU maxaa tahay? CPU z waa maxay? Waa application kaasoo inoo saamaxaya, waa free, waa application free ah oo waan ku ogaan karayno laba shay. Waan ku ogaan karaynaa waxyaala arrimaha la xidhiidha ee computerkeena, hadday noqoto CPU-ga iyo arrimaha kale shirkadaha soo saaray. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeeyaa operating systemada Windowska iyo Androidka, oo kuma shaqeeyo Linuxka. Anigu weli maan tijaabin, laakiin markaan baadhay waxay sheegeen in Microsoft Windows iyo Android bas kale si halkaa kaaga muuqataba. Haddaba bal aan eegno barnaamijkan sida loola soo degaayo iyo sida loo isticmaalayaba ayaan eegi doonaa insha Allah. Marka haddaan slideska iskaga soo baxno, haye, Googlaha niman ama Google Chromeka, halka waxaan ku qori doonaa CPU minus z. Anigu waa ii soo degsanyay, laakiin adigaan kutusayaa sida loo CPU minus download. Markaad tirahdid, waxaanu kala soo degaynaa qawaacid. Markaad securityga gaadhad baran doontahay qaacido, shay walba, barnaamij walba waxaa lagala soo degaa website-ka laga leeyahay. Sidaa darteed CPU website-ka ugu sareeyaan tegaynaa ee shirkadii lahayd halkaa tahay. Deetna haddaad meel kale kala soo degto, dhibaatooyin kale iyo fayrasyo kale iyo magaranaysaa iyo weeraro kale ayaa laga yaaba in computerkaaga ugu soo qaada. Sidaa darteed mar walba ku dadaal inaad websiteed kala soo degaysaa shayga uu yahay websiteka laga lahaa. Haddaba hoos baynu soo degi doonaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan badhan kaa qarsantay dhimale. Halka waxaan ku dhufan doonaa badhbaan kam badhbaan kam badhbaan kam badhbaan kam badhbaan kam badhbaan kam baashayga qarsan, screenka qarsan, screenka qarsan, screenka qarsan. Halka waad aragtay. Halka waxaad ku dhufan doontaa, halkaa u fiirso, 32 and 64 and 64 bit version. Waxaa leedahay maxay tahay? Ila waa soo dhiganay. Waxay ka dhigantahay operating systemada 32-ka ah iyo kuwa ah 64-ka labadaba uu ku shaqeeya, ilaan halka aan weeyaan. Laakiin kaa kuwa soo maxay operating systemada 32-ga ama kuwa 64-ka ku shaqeynaya la socota. Marka waxaan ku dhufanaa kaa sare ee ku qortay setup English ee operating systemada 32-gana ku shaqeeya, operating systemada 64-kana ku shaqeeya. Markaanu ku dhufanno, daaqadan aan iska soo xidho. Anigu iisoo degsay. Dabeetna markay halkaad ku dhufanaysaa waa halka halkiyo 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 inaad ila aragta rajaynaya. Halkaa ku qorantay download, halkaa ku qorantee download ayaad ku dhufan doonta. Markaad download ku tiraahdi, waa kuu soo degi doonaa. Waa hee, wuu kuusoo markuu kuu soo dego, iskaga soo ba waxaan oo dhan. Markuu kuu soo dego maxaad samayn doontaa? Haye, waxaana iska soo xidho. Haye, waxaan iska soo xidho. Sida barnaamijka loo isticmaalaya ayaan tegi doonaa. Deetna barnaamijka oday arag halkaasuu yaallaa, soo ma? Barnaamijkii ka soo degay CPU ID CPU minus applicationkan soo kicin doonaa. Hadduu kuu shaqayn waayo, waad insha Allah waad ila soo hadli doonta, waanu hagaajin doonaa. Haddii kalena qaar kale aniga igaba wacan oo saa u sharaxaad ayaad heli karaysaa. Aan wadaagna barnaamijka sida loo isticmaalayo. Deetna barnaamijkii waanu furi doonaa. Barnaamijku wuxuu noo sahlayaa waxyaalaha la xidhiidha computerkeena, hadday noqoto RAM-ki, hadday noqoto ROM waxaa la yidhaha, hadday noqoto speedka uu leeyahay computerkeenu, arrimo noocaasoo dhan oo ayuu la xidhiidho dhan ayuu na tusi doonaa. Macaal inta slotska weli maanu gaadhin, laakiin adoo arrimo badan laga yaaba barnaamijka waqtiyo kale oo markaanu chapterku inoo socdo inaan dhowr jeer oo kale aan adeegsano insha Allah. Markaa computerkaaga iskaga jiro software kaa qaadanaya maaha in badan, soo degitaankiisana aad iyo aad buu u fudud yahay.
Hadduu applicationkiiyo kaa inoo soo baxay, halkan maxaa kaaga muuqda, saaxiibkayo? Halkan waxaa kaaga muuqda CPU oo central process unitka. Wuxuu noo sheegayaa halkaa ugu horeysa processorka arrimi la xidhiidhaya. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Name baa kaaga muuqda, soo ma? Wuxuu ku sheegaya processorkaaga shirkadda soo saartay, nooca uu yahay, nooca noocuu ka sii yahay. Processorkeena shirkadda soo saartay Intel baa soo saartay, waana core maxay? Core i5 weeyaan. Haye, iska soo dhaaf packageka, waxaa inagu maan dhigan, intaan dhigano baan ka tilmaamaya. Waa ka core speed kaale. Core speedkaas waa maxay? Waxaan ku dhigana weeyaan CPU-gina speedka uu leeyahay, speedkiisa waa ka. Halkaan sababtu isku bedelay waa maxay? 189 isku bedelay waa maxay? Megahertz weeyaan. Sababtu waxa weeyaan isla markaan waxaan duubayo CPU-gu waa laga shaqaysiinaya, soo maade? Oo codkii aan soo gelinayay ayaa computerka la fahansiinaya. Marka waana core two wey, waa core two halkaa waa core i5, laakiin halkaa coreska mise number of cores baan naga dhiganaa waa two, oo macnaheedu tahay processorkayga wuxuu shaqaynayaa sida laba processor kale u shaqaynaya. Threadska weli maanu gaarin. Waxaad timaada halkaa meha mainboardka waa maxay? Mainboardka horaan soo dhiganay, meegu maanu gaarin, maan gaarin mainboardka. Motherboardku inoo dambeeya. Wuxuu noo sheegayaa motherboardka ee shirkadda soo saartay. Imika u boogi meyna, iska dhaafina. Waxaan imanaa computerkeenu imise slot buu leeyahy? Laba slot buu leeyahy. Slot one waxa weeyaan slot iska weli maanu gaarin, yarigana alla fudan, waayo mar walba waxaan moodaya aan dhiganay. Saa darteed waxyaalahan dhiganay halka maxaa ku jira? Processorka cidda soo saarta waa Intel. Halka waa idinku aragta. Halkan kale maxaa? Softwareka wixii la xidhiidha weeyaan. Driverkaaga waxyaala la xidhiidho aan dhiganay halkan ma ku jiraa? Aan eegno memory card. Okay, eka markaan halkaa taagnay u fiirso, halkaa markaan taagnay computerkeena aan lahayn waa 64 bit. So 64 bit, RAMkiisa musuu ahaa? 4 gigabyte baa soma, 4 gigabyte baa. Barnaamijkuna miyolakaas kale nagu tusayn 4 gigabyte weeye RAMkiisu. RAMku wuxuu yahay waanu gaari doonaa insha Allah. Waxyaala kale xidho waad arka. Markaa barnaamijka intaasan kusoo koobayaa videogani. Halkan waxaad ku barata arrimo la xidhiidha maxay? Arrimo la xidhiidha processorkaaga iyo arrimo kaloo kasii horumarsan oon usoo noqon doono applicationka dhowr jeer dambean adeegsan doonaa wixii markaa aynu ka gaarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.